Magaalada Buuhoodle waxaa maanta soo gaadhay fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Hani UK oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaana fanaanada si weyn magaalada Buuhoodle ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo kaga hortegay ilaadii 10 kilomitir meel dhanka waqooyi kaga beegan Buuhoodle. Fanaanadan Hani UK ayaa waxaa socod dheer lagu soo mariyey wadooyinka dhex mara xaafadaha iyo suuqyada magaalada Buuhoodle, waana kuwan shacabka oo soo dhoweeyey fanaanadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Hani UK oo ka timi London. Hani UK, soo dhowow, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowow gobolkaagii Buuhoodle, ku soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay maantikaaga aad noo timi, aad Buuhoodle noogu timi. Waan ku sugaynay. Welcome to Buuhoodle, Hani UK.
Ugu dambeyntii, Hani UK oo ka khudbadaysay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxay ka mahad celisay soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankani Buuhoodle, waana tan iyada oo ka hadlaysa.
Intuu baxo barya kula dalxiiso Buuhoodle booqdo yagoriyo barwaaqa berihii dalyare taga. Waa heestaydii ugu horraysay. Buuhoodlena waa meeshii ugu horraysaan Soomaaliya imaada, actually meeshii labaad. Waana ku faraxsanahay. Reer Buuhoodlow, calanka Soomaaliya mar walba kor u qaada. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Calankana saa kor ugu qaada. Thank you. Mid maaha mid bandhig faneed, laakiin markaan ayaama joogaan idin dhigay xaflad.
Haddii Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.